Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynaya inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen Ilaahayow adiga ayaa mahaddaale caafimaad igu seexiyey, igu soo toosiyey. Maxaan idiin hayaa maanta? Ma kurbaysan tahay oo aad ma u kurbaysan tahay, ma warwarsan tahay oo maxaad la warwaraysaa, maxaad la kurbadoonaysaa adiga oo intan keliya akhrin kara? Maalin walba haddaad 100 jeer akhrido, waxaa xaqiiq ah in Alle subxaana wa tacaala kurbada iyo murugada iyo warwarkaba uu kaa dulqaadayo. Inta ka horraysase waan duceeyaa intaan idinla wadaagin waxa aad ku odhanaysid ama kelmadda aad odhanaysid ee barakaysan. Alle subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta waalidkood dhinta Ilaah u naxariisto, inta waalidkood nool yahayna Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban, intaan awlaad haysanna Alle ubaad awlaad khayr qabta ha ku irsaaqo oo wanaagsan, inta awlaadda haysatana Ilaahay ha u barakeeyo oo kuwa khayran oo barakaysan ha uga dhigo, inta murugada iyo dhibaatada la daala dhacaysana Alle subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Maxaan maanta idiin hayaa oo aad odhanaysaa 100 goor oo keliya maalintii? Subixii markaad salaad subax tukato 50 goordhe, casarkii markaad salaada tukato casarna 50 goordhe. Oo maxaad odhanaysaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Ku celceli maalin walba, waad barakoobaysaa, kurba dambena isku arki maysa.